Yahan reer Sool oo dee hadal haya arrintii maxkamadayn iyo waxbaanu maxkamadaynaynaa iyo arrintaasay la xidhiidhaa, oo dee siyaasaddii runtii markay ka baahday arrimo siyaasadeed laga dayey in la yidhaahdo maxaabiis iyo waxyaabaha. Qaraar baa halkaa ka soo baxay oo ay leeyihiin xeerka in u yaalla maxaabiista waxba lagama bedeli karo. Cid arrimaha ku tallaabsan kartaa maxkamadayn iyo waxaasna totally ma jiraan. Runtii talabaad, dhinaca Somaliland dad badan baa ilaa xalay waxay ka hadlayeen in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey, in la yidhi maxaabiis baa la sii daayey, maxaabiis baa Somaliland sii daysay, maxaabiis baa la sii daayay. In badan ba dadka baraha bulshada iyo social mediaha ay la wareegayeen. Taana xukuumadda Somaliland way ka hadashay, bayaan bayna ka soo saartay inay tahay wax baraha bulshada iyo social mediaha lala wareegayay, laakiin aan waxba ka jirin in maxaabiis la sii daayey. Maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha, wasiirkii warfaafinta hadlay. Arrinta social mediaha iyo meelaha lala wareegayana inay tahay wax boori bagaandhaa oo dadka lagu jahwareerinayo oo la doonayo dadka in lagu kiciyo, laakiin wax sal iyo raad toona leh maaha. Waxay xukuumaddu ay ku abaaraysaa iyadu maxaabiista halkaa ku xidhanna waa arrin siyaasadeed. Wax layska sii daynaya oo ama gaar loo sii daynaya ama cid la sii daayana toona ma jiraan. Marka taana runtii in dadku ay si wanaagsan taana caloosha ugu sii daayaan baa fiican, oo dad badan oo dee xalay ka hadlayay ilaa shalay maxaabiis baa la sii daayey, maxaabiis baa kan oo maxaabiistii halka joogtay waa la sii daayey, arrimaha ku doodayay baa jira. Laakiin dee wasiirkii baa ka hadlay, wasiirkii baa ka hadlay warfaafinta, qof lagu dhageystay. Marka dad baa jira dee foostooyin iska riixaya oo dee qoladaa qolyaha reer Sool markii ay runtii dadkii iyagu la jooga hadday tahay dee kuwa xilalka u hayay, dee laftoodu markay ka dareereen oo ay dee ka dhaqaajiyeen in iyaguna laftoodu de xaggaas siyaasad ka dayeen oo yidhahdeen maxaabiistaasaan maxkamadaynayna, maxkamad baan hortaagaynaa, waan laynaynaa, si yacni dadka reer Somaliland ee dadka xagga jooga ee dareenkooda ay maaragtay iyaga laftoodu inay dareenkooda kiciyaan ay damceen, oo dadka qaarkood lagu soo dhex tuuro layado maxaabiis baa la sii daayey, xagga waa laga sii daynayaa, maxaabiis baa soconaysa. Intaana waxba ka jirin, maxaabiistu ay tahay sidii laysu weydaarsan jiray, haddii wax soo daynayana wax ay soo daayaan beddelkooda laga shaqaynayo sidii laysu weydaarsanayay ayuunbaa dee jira. Marka arrintaasunbaa jirta. Marka run ahaantii dadkuna inay de wixii aan sal iyo raad toonna lahayn inay meelaha la yimaadaan runtii maaha.
Waa shalo mararada. Waxaan u maleynayaa dood.
Ugaaskan aan siiyo, inaad aan siiyo bal ii kaadi hadda.
Arrinta nimanka
Rag badan aan qaadan baa jiray, inaad ii kaadi haddaba haay, haddaba ii kaadi, rag badan aan qaadan baa jiray oo meesha dood baa socotay. Gudoomiye Ismaaciil iyo soo dhawaada ugaaskii.
War wuu mashquulay, wuu mashquulay ugaas baan u malaynayaa. May maqasha aniga?
Haa, waa ku maqlaya, haa suldaan, haa, absolutely, waa ku maqlay.
Kolley doodiina waa dhegeysanayay nimankii taariikhaha iskala kala doodayna waa dhegeysanayey. De kolley micno badan samayn maysa anu u malaynaya anigu taariikho hore oo lagu laabto 1980yadii iyo 1900kii ilaa Daraawiishtii, taariikhda dagaalada colaadaha Soomaalidu wax hadda keliya dhacay maaha. Ilaa Xaawiye Aadan baa laisdilay. Adigu dee waxbaa baa.
Ma aqaan dee Sanaagta annagu aqoon badan uma leeyihiin dee reere Soomaalida halkaa wada yaallaa way jiraan oo Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbaanti cid waliba leh. Laakiinse xaggaa kolley anu intaan ka aqaano wax badani kama dhicin. Dagaalo badan oo dee kolle qolyaha dee dagaallo waaweyn oo la sheegi karo oo Soomaalidu ay isla wada taqaano oo xaggaa ka dhacay. Xataa kii ugu dambeeyey dagaaladii ugu caansanaa ee geyga Soomaaliyeed ka dhaca waxay ka dhaceen dee gobolka Sool bay ahayd maalinkii dhoweyd markii wax dhacayeen. Xaggaa dee waa laga yaabaa reeruhu markiiba nabad bay wada qaateen dad wada socdaa. Somaliland iyo waxaa laga yaabaa ardaa dee meesha degaa baa isdilay baa la dhihi karaa. Somaliland oo askarteedii wadata.
Way jiraan dagaalo dowladda, way jiraan kuwa dowladda iyo dowladda iyo dhul laysku galay way jiraan, oo dhul laysku galay waa jiraan.
Oo Me kolle wax saas u sii buran maaha saan intaan ka maqlay anigu.
Oo waxaa jira dagaalo Waxaa jira dagaalo 2 cisho soconaya, 2 days buu soconayay, oo xitaa habeen kala
Dagaalkii 15-ka beebee lagu gubay ee ka dhacay Burcaduur
Maya, dagaal inaga daaya wax la gubay waxaasi Waxaasi waa been wey, waa taariikh
maya.
War dagaal
aan saliya raad yaro dhigay saaxiibniyo.
Maxaa beena dee?
Eeg Sheeka guriga in meelahan la iyagoo ay dowladda Ethiopia ay proxy ahaan ay u isticmaalayaan. Dalka waa laga saaray. 1988 bay soo galeen labada magaalada ee weliba Burco iyo meesha la dhaho Hargeysa. Ciidamadaa waa laga saaro, waa la jebiyey firxadkoodii, magaalada ku dhex dagaalameen. Waa la saaray Ethiopia Xarshin iyo Duluca dadkoodii bay marka dambena qaxiyeen, xaggaasay joogeen. Iyagoo xaggaa jooga ayay dowladdii markii dambe Xamar ka burburtay 1980. Iyo waxaan ahay ruuxaad inaad ka sheekaysaan hatanaan dowlad baanu burburinay mise waaqiciga dhabta ayay sida dhabta ku dhaceen.
Wadhigan xaguu ka soo horjeedaa horta?
Dee ninkan Ninkan waa nin Dhulbahantaa
Xaguu ka soo jeedaa?
Yaro dhegeysta dee.
dee.
Eeg marka 1991 markay dowladda Xamar ka burburtay waa run, waa soo weerar tagteen.
Marka marka waxaad u haysataa marka SNM waxay joogeen Ethiopia joogeen markii dowladdu iska tagtay.
Laakiin waa la SNM waa la jebiyey. SNM ha meelahaas waxay joogeen waxaa lagu jebiyey dee iyagii markii dambena xataa dadkiinii baa la raray, Xamar baa lageeyey, xabadkeeta baa ladiin bixiyey.
Xaggee lagu jebiyey?
Yaad ugu sheekaysan horta?
Xaggee Xaggee horta kaa horta ma waxa horta ma waxa idinku isugu sheekaysaan eeg dhegeys dhegeyso wax la horta dhegeys.
Ilaa dadkiinii war Xamar ma laydin raray? Dadkiinii ma la raray? Ma xabadikeenta ma laydin bixiyey idinkoo dadkiinii oo qaxaya Xamar ma galeen 1989?
Xab Wasam 24 xabadikeenta yaa sana maxaa iska quseeya? Xabadikeenta waxaa la odhan jiray dadkii cada ka yimi 1967
Waxaa iska quseeyey eeg markay SNM may may waa 89, 1989 bay dadkiinii markii SNM ay dalka weerarka kusoo qaaday 88, dadkii waxa weye meesha waxaa isugu hadhay jihadii magaalooyinka soo gashay iyo dowladdii baa isku dhex dilay magaalooyinkii Burco iyo
Dee maya, horta dhegeyso
Warniyo horta Horta inaad heedhe, horta inaad
meesha la dhaho. Inaad
Aba sugaa dhameeya
174 waxa horta waxaynaan isma dhegeysan karaynba.
Na dhegeysta miyo maxaad la soo boodboodaysaa annagu taariikhda runtahay ee
Listen, listen, horta bal na dhegeyso, ha cararine. Horta na dhegeyso bal annaga marka hore.
dee ma meeshii war mid baa soo boodaya annagu
War horta dee shalay maray waxyaabo kaladaa jira dee. Inaad horta waxyaabo kaladaa
De horta u kaadi.
jiraba. Ninkan wuxuu inooga bilaabayba dagaaladii ka dhacay meeshan, dagaalamo kamay dhicina kii Gooja Caddaa ugu halis badnaa ka dhacay.
Dee dee iga aragga iga dhexgeliya bal hadhow.
War bal horta noo kaadi, hana marsanine, maxaa kaa qaldan?
Dee may u kaadi, dee u kaadi ile waa
sagaal boqol oo dagaal baanu ognahay oo ka dhacay gobolladane, qaar diyaarada lagu duqeeyey baanu ognahay, magaalooyin dhan baa diyaarada duqeeyeen.
War diyaarada annaga lagu duqeeyey oo kama sheekayne, bal aamusnaada.
Haddana markiiba
Diyaarada
Diyaarada annaga 1901 lagu duqeeyey oo Ingiriis iyo diyaaradaha howlgallaa ay lagu duqeeyeen.
Horta maya, inaad horta inaad horta listen, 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 listen.
Xagee adigu
Horta listen, marka hore.
Eeg diyaaradda iska daynaada.
Horta marka hore isfahano.
Dee gudoomiye anaa karnay taariikhda.
Dee iida inaad iida niyo diyaarad baas baad ka sheeg.
Bal horta
Dee maanta habeen oo naga dhex gashay, noo daa mayga.
Maya, eeg horta Bal
Annaga mayga wadanay, maxaa kaa siya? Hadhow iga daba hadal, iga daba hadal waxaad iga ridinaysa iga rid.
Dee u daaya, haya, ha dhameeyo, u daaya, u daaya.
Dee ha udaa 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 haye.
Hadda baynu ka daba tegaynaa.
Eeg inaad diyaarad markiiba waa kaa caqliga isaaq, waa kaa diyaarad buu la soo boodaya markiiba.
Ha
War diyaarada annaga lagu rusheeyey, the first place that was bombed with aircraft annagay ahayn 1900 kiiba idinkoo gaalo wata baa diyaarad soo kaxaysateen.
maya udaa. Haye.
Marka diyaaradu waa caadi, meel walba waa lagu duqeeyaa.
Oo diyaaradu Diyaaraduhu maaday Afrika kugu horreeyeen inay duqeeyaan?
Meeshii ugu horreysay maada hadda kanaa wuxuu leeyahay diyaarad baa lala dhacay. Diyaaradaha hadda anana nala dhacna oo ka sheekeyna lamadan arag.
May meeshii ugu meesha
Marka horta xole taariikhda ku soconaya idaay.
meeshii ugu horreysay xagee ahayd?
Waxay Taleex bay ahayd amaado duula iyo cadanka kale markuu sayidku lahaa meeshii ugu horreysay Afrika lagu duqeeyey diyaaradba, Afrika badda ugu horreysay lagu weeraray waa history.
Ma halkaas ma marka dee adigu Ma
Meeshii ugu horreysay Afrika lagu weeraray diyaarad. Ninkan haddana waxaan ka hadlay mayna rabin laakiinse
dee ma waxaan dee horta eeg, horta dhegeyso, eeg horta dee wax cad, eeg horta, eeg hortaan is dhegeysano.
Dee inaadeer waaba wuxuuba yidhi eeg coomaado duula iyo Cadan ka keeneene.
Maya, eeg dee horta Dhegayso horta aan ismaqalno.
Waa gabay, waa proof.
Maxaad isku dhex marinaysaa marka? Muxuu isku dhex qasayaa?
Eeg
Laba wax
Maya horta
marka waxaan kana nin baa hadda intuu soo booday diyaarad baa lala dhacay.
yaa ilaahaya.
Marka diyaaradii baan diidayaa. Anyway, taariikhdan ku socda ii daaya.
Meeshii haddaba eeg, dhegeyso, eeg haddaba meeshii ugu horreysay midhishay ahayd, haddaba diyaarada ay duqaysay.
Midhashay ahayd oo waa caadiya dee, yaa Daraawish baa la weerarayay. Bal iigal muudka waa runa, waaba isla waaba kula qaatay ane, waaba kula qaatay, waaba kula ogol midhida soo Daraawiishun maayo wixii la duqeynayay?
Dee horta dee midhishay ahayd.
Haa oo maya?
Dee yay ahayd Daraawiishtu yay ahayd marka?
Daraawiish bay ahaayeen, muslim bay ahaayeen. Muud bal iigal waa yahay wixii la socday gaalada idinku haydeene.
Dee
Bal ii yara daa inaan ka hadlo diyaaradaha ninkaas igu leexiyey ma rabine, waxaan rabay taariikhdii aad ka sheekeynayseen caawa
Daraawiishtu yay ahayd yaa
Warniyow heedhe, horta inaadan heedhe.
dhan meesha lagu doodayey.
War horta ninkan horta miyuu cadhaysay? War horta marka hore isdeji.
Haa, ii yara sugnaada. Dee arrimo cala isneen, bal ii yara daa yara hadle.
War horta marka hore war heedhe, horta bal dhegeyso inaad horta inaadan heedhe wadna soo gashay kow dheh, meeshaanu saarneen laba dheh.
Dee wixii meesha laga sheekeynay barana ka sheekeeyey daa.
Markiiba waa bal horta muud gal niyow. Bal horta muud gal.
Walaalaha karkaraya markaas caawa dhan waa joogtay.
Waxbaan kuu sheegaynaa, muud gal horta. Horta bal inaan muud gal marka hore, bal muud gal niyow.
Dee ii sheegi maysa intayna.
War heedhe, bal muud gal inaadan.
Ay.
Horta
Marka hore horta bal muud yara gal, muud yara gal, bal raalli ahowo. Horta inaad marka hore wadna soo gasha. Waxaad nagaga bilowda ilmaadeerayaalow, bal iminkaa bal dhegeysta qodhin iyo xaladeen ilaa bal muud yara gal, waxbaan kuu sheegayaa.
Dee marka mamaygiga ka iga xoogtidnaada.
Hawl baanu haynay. Maya dee maya, annagaaba naga dulboodoonana xoogtaybe, riwaayad baad haysaa.
Dee ma waa labiin yeedha oo labiin yeedha oo soo bixi weydeyne.
Inaad horta bal muud horta Inaad horta bal muud yara gal bilaa caleyk.
Dhowr jeer baa labiin yeedhayo.
Horta bal siradeeji inaad aro muud yara galo, aynu wada hadal leh, bal muudka yara qabo. Horta inaad annagoo halkaas ka sheekaysanana soo gasho. Waxaad hoos baan fadhiyeeyo, riwaayad ba ka sheekeynayseenoo geyganba dagaalka ka dhacay kii Sool ka dhacay baa ugu badnaa. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku niyow mid baa jiray loodhan jiray Burcaduurey oo 10 beebe xataa lagaga gubay dowladdii Soomaaliya faqashta. May jirin baa tee, been baa sheegaysaan. Halkaas la halka bilowda. Intaasoo ninba halkaa saarnaayo, nin walba uu yaabo muudku xejiyey, wuxuu soo ninku wuxuu idiin sheegay dhegeysto. Yacni waxaad ka bilowdayba meel aan laba garanayn. Inaad haddaad u baahan tahay inaad meeg qaadatin, halkan fadhiiso, meega qaado. Haddaad u baahan tihiin taariikho hore iyo taariikho dambe wadaagnabana, inaad si deganayn u wada hadallo. Laakiin eeg, dhegeyso, inaad dhegeyso horta de bilaa aan kuusoo gebagabeeye.
Aad me si fiican baa hadashay, waa ii yiri daada.
Inaad dhegeyso goboladan Somaliland laysku yidhaahdo ee ilaa Yoocada ka bilaabma ee Wajaale ku dhammaada, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xasuuq bay ka geysatay, diyaaraday ku duqaysa. Waad og tahay wixii ka dhacay, dadka biniaadankana way og yihiin. Okay,
Dee inaadan xasuuqaasi waan ka hadlaynaa, bal waa ii yiri daa inaadan.
dhegeyso,
Eeg hadalka anaa watay.
inaad dhegeysahay waan kuusoo gabagabeynaya, waan kuusoo gabagabeynaya, inaad dhegeyso. Halka warqad baa noo saarnay, topic baa noo yaalay. Ninkana tobigii buu falaqeeyay yidhi taariikho ay niman ka sheekeynayeenoo saacado ka hor qolkan ka shidhnaa baad dibaaqda. Haddaba fiirso hadalkaa. Waxaanaad ka bilowda dagaalkii Sool Bari ka dhacay ayaa dagaaladii meeshan eriyadan ka dhacay ugu weynaa. Inaan uguma weyneyn Burcaduurreyo keliya dagaalkii ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre uu ninkii la odhan jiray dallacsiinta xataa keenay ee jenaraalada inta diyaaradaha lagu soo qaaday lagu dallacsiinayay Muqdisho ayaa xataa ka dhacay. 10 beebee baa maalintaa keliya ka gubtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa Burcaduurrey, waa la yaqaanaa, 17-kii Oktoobar buu dhacaa. Intaas oo dagaal oo meeshan ka dhacay oo ilaa iyo IDgii laga soo bilaabo ilaa 1991 dagaal bay ku jireen dadka goboladan degani. Waad aragtay dowladda gebigeedaba hubkeedu waxay u soo rartay goboladan, waddadaa dheer bay soo mareen ayaa la soo mariyey. Iska daa markii tiknikadii waaweynada, biyaamiyadii iyo madaafiicdii iyo tawaangidii iyo kaarayaashii iyo ciidankii Soomaaliyaba lahayd ay daaleen, ay xiiqeen, baa MiG 17 loo isticmaalo, la yidhi waxaan iyadoo la buufiye mooyaane la dhammayn kari maayo, oo diyaarada lagu duqeeyey. Okay, iska ilow, adiga waxba kaa weydiin mayno taariikhaha, laakiin adiga waxa aad aaminsan tahay dagaalkii yaree Laascaanood ka dhacay ee kunkaynan kula dagaalamayeen ee waxoogaaga istuurtuurayseen, yacni dunida dee horta kula yaabi maayo. Laascaanood dee waxba kama dhicin, waa runtaa, dagaalba kama dhicin dee. Marka waxaa la yidhi haba roob helay, waxay moodaa dunidoo dhan in roobkii wada helay moogtahay. Marka inaad si degan aynu wada sheekaysano, meega qaado, waxba ha xiiqin, ha
Okay,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
isxiijinin.
topiga nagu soo celiya.
Waad mahadsantaha, waad mahadsantaha.
Haa haa, dooda lafteeda ka qayb qaado,
Okay, okay, topiga nagu soo celiya haddaba halkan.
Ah, me eeg me horta falanqadii de kole ma dhow falanqaa socotay oo falanqadii aan moodaya horta anuguna sii socoto.
tobankan ka qayb qaado, tobankan ka qayb qaado inaad
Laba nin baa meesha dagaala ka sheekeynayay.
Ma maya, way iska dhamaatay taas, waaba dhamaatay mar hore.
Hadalkaygan falanqadii bay daba socotay. Eeg caqliga mee dagaalkii Beder
Dagaalkii Beder baa goormuu dhamaaday markaa? Kaasuu raba dhamaaday.
Waa dhamaaday.
Dagaalkii Beder mar hore ahaa. Eeg dhegeysta, ninkani hadda waa kaasoo markiisiiba wixiisiiba marsaday, waa kaasoo ninka Isaaqana intaasun baa ku jirta. Waxaa ninka Isaaqa markuu doodayo haweeye waa nala dilay, Diyaaradaha loo adeegsaday.
Bal adna taada Laascaano, adna tan Laascaanood ka hadal, adna tan Laascaanood ka hadal.
Anigu ma dhaho, anigu wallahi annagu waanu ka xishoonnaa, annagu waanu ka xishoonnaa waana
Si aanu doodaada u fahanno, adigu mamay baad u fadhiya mise dood baad u fadhidaa?
dee maya gacali maya waxaan
Bal idinkaa su'aal buu
Maya maya.
Dee maxkamadani waxaan buu soo laabanaya ma diidaysaan.
Dee maya bahashi lagu wareeray. Maxaad maya maxaad ka doodaysaa ma mayk?
Inaad eeg waxaan waxaan adigu dee MCO
Dee haya meel aanu kaala doodi karno nafahansii.
Inaadeer waxa weeye waxaan way isku xidhiidhaan dagaaladan.
Micnaha laysma dilin Miyaa le?
Eeg, dagaaladan iyo maxkamadahan hadda warqadan iyo waxaan soo iskuma taxalluqaan oo iskuma xidhiidhsana. Eeg, nimankan hadda waxa warqadda meeshan inoo saarani soo niman taliyayaal iyo dee soo meeshan la geli maysa un soo dagaaladan iyo wixii dhacay iyo tirimooyin iyo
Maxkamadee? Dee maya, waxaanu soo saarayna eeg.
Ilaahay yaqaano, war annaga cidna nama dilin adeer, annaga wax dilay.
Dee kaasaale waa nala dilay, kaa hadda kaa iga horreeyaan hadalkiisa ka daba tegaya iga soo dhex gala meega afkiisa ka garanayo waana xasuuq.
War adeer, annagu na dhegeyso 174 na dhegeyso, annagu waxba inaan kama cabanno cidna.
Dee ma idinkii baa kala hadlaya waaya bal
Dadka annagaa dilay inadeer.
Lama dilin. Dee kii hadda wuxuu lahaa waay adu waxaad leedahay lama dilin.
Wareedhe.
Kii hadda halkan ka hadlayena wuxuu lahaa diyaarada MiG 17 baana lagu duqeeyey waana la gumaada. Marka idinka qudhiinii baa kala socdo, midba waxbuu kugu
Maya,
War maya, waxaas way
sheekeynayaa.
dooda maya dooda
soo dhamaadeen.
Nolosha marayo waa nin dhalinyaro, bal bahasha fahansii, dooda fahansii mala waa nin dhalinyaro lama haysan.
maya
Yaa
Miyuu cabanaya?
U cudur daaro, hore u cudur daaro, hala fahansiiyo, u cudur daaro oo bal fahansiiyo.
Haya, miyuu cabanaya?
Waxay marba mid baa soo boodaya, waxay dee ilmaha reyaalow meesha miyaan ladala sheekaysan karin oo miyaan wax ladinkala hadli karin?
dooda Maya, dooda usoo noqda.
Dee doodan inaad eeg mar walba Doodani waxay ku laab kulli shayin yarjicu ilaa asli.
Dooda usoo noqda.
Doodani haddeer waxaa soo saartay, waxaa tiri warqad baa laga soo saaray AMISOM meesha la dhaho Xalana meel la meeshan African Unionku ay ka maamulaan Soomaaliya guud ahaan.
Xalane Xalane Haa.
Ah, doodaasi mar walba waa tii tagta un dagaaladan iyo waxaan soo isma khuseeyaan.
Haa. Haye.
Marka dagaaladan haddii laga sheekeeyo iyo maxkamadahan Way isla yeelanayaan oo dee eeg dagaaladaniba waxa weye ninka raggan maxaa loo qabtay waa yahay raggan meesha ku xareysanaya haddaad leedihiin waa la maxkamadaynaya, UNT baa tiri yaa la maxkamada yaa la saarin, soo dagaalada laguma soo qaban soo niman yacni iyagoo dembi faraha kula jiro red handed.
Marka maxay isla sidee bal sidee isula xidhiidhaan? Ya. Hee.
Qofka tuugga ah maaragtay ee la qabto waa maruu isagoo waxadaya gacanta lagu dhego iyo mar maxay ahayd tolay isaga oo de mar tuhun, marna waa tuhun, marna waa isagoo dembigii faraha kula jiro waxadayaa la qabanaya. Markaa nimankan hadda meesha inoo saarnaa tiri UN ta ka hadasho tiri yaan la maxkamadayn inaadan UN markay dagaalamayeen ay madaafiicda soo ridayeen kadib warqaday soo saarayeen. Haddii warqadan aad leedahay haddaa la soo saaray xalana laga soo saaray ay dee run tahay, waaba hadday run tahay taadaanba ku qaadanaya. Warqadan weyba jirtay, anigu maba aaminsan inay jirto. Waxaan is leeyahay waa warqad ay Cirro iyo kooxdiisu meelaha online ka soo daabaceen, laakiinse haddii ayba jirto Inaadeer shan war shan boqol Ha ii daaya, 500 oo warqadood bay UN iyo kooxda xalna fadhida ee Soomaaliya sida dadban u maamushaa ay soo saarisay markii dagaaladu socdeen ay nimankan dembiilayaasha ay hadda waqooyi bartayna maxkamadayso markii yacni dagaalamayeen ay una Bootaan lahaa haddii aanu nin naga hadhayn waxa weeye Laascanood baa ku dul dhimanana.
Maya, way jirtaa. Meeshooda galba.
Waxa weeye inaad ninkan isaga dembi eg, ninkani waa dembiile keligiina maaha, waxa weye waa 13 janan isagaa ku jira, nin taliyo Toyota la dhaho isna lagu soo qabtay dagaalkii Boqorkeen baa ku jira oo saadka iyo ciidanka iyo waxa adigu maaqaan koley saadka inuu qaabilsanaa baan u malaynayaa. Ninka kale ee garka iyagoo kale dhaha ku jira, kii madaafiicda ridayay ee la dhihi jiray Cali Diri Laxwas meel dhaafo noocaas oo isna Habar Jecleeda ku jira. Afartaasaa kulle wax magacyo lahoo meelaha magacyadooda lagaga sheeg sheegay aan garanaya anigu, laakiinse sida ay dowladda waqooyi bari ay sheegtay waa 13 nin oo garbuhu cascas yihiin. Eeg meeshan 300 iyo hodhodho maxaabiisa ku jirta, waxaasoo dhan dablaha looma baahna.
Imisaa ku jira? Waa imisa? Waa imisa?
Ragga loo 300 iyo dheeraad I don't know, 350 prisoners baa meesha ku jira.
300 iyo
Waxa la dablayaasha iyo nimanka hoose hoose looma baahna ee meesha ku jira.
Oo marka marka
Ee waxa loo baahan yahay waxa weeye ee hadda dowladda waqooyi bari maxkamad baanu soo saaraynaa aadna hadda leedahay inaad ii yiri da waxa weeye waqooyi bari raggii maxkamadaynayso waa raggii amarada bixinayay sida ina bootaankaas oo kale iyo kuwan kale magacyadooda sheegi iyo kuwa kale aanan garanayna dee kolley ay maamulku isagu uu garanayo ee uu dembiyada u haysto.
waxaad iska Haye.
Raggaasi dembiilayaal ma yihiin mise maaha? Way yihiin. Waa niman maxay tolay ka soo duulay galbeed salkiis, waa niman Gabiley iyo Arabsiyo iyo inta Burco ugu soo sokaysa ka soo dagaal tegey dhul ayaan lahayn.
Soo gaabi ku dhaynaad ninkan wax sibuu wadaa inaan
Dee waa soo gaabinaya
Cabaar buu inagu nafisaa inagu tahay.
Sugaan gacali.
Mawduuciisa sal male, sal
Eeg meesha
De De
male.
May wasamari forow inaadan haddaad xukumi karto xukun oo ma laabo.
de de Hadhama
Bal binaad xukumi karto. Aniguna wareerinaya.
Dee waayo hadda ninkan shal maray anigu warqadii baan ka hadlayay, maxay nimanka haddana soo baxbaxayaan? Taariikhdan waaba sagay mide.
Dee u daayo, u daayo.
Waayo ma ka aamusaa muudun ka galay.
Haye, soo kufay.
Waa xaysala calee. Meeshan waxa weeye, meeshan waxay rabaan intay afar iyagaa isugu soo galaan ay maanta dhan waxay doonaan niyada isugu qaboojiyaan. Annagu idhahdan waxa weeye meeshan Burcana duulimaad kumaanan qaadin, Hargeysana duulimaad kumaanan qaadin, laakiinse annaga gurigaygaa nalagu yimi. Nimankan meesha ku xaraysanee maxaabiista ahina waa niman dembiilayaala, waa niman mujrimiina. Mujrimina de waxa weeye dembiguu galay baa laga rogayaa oo Ilaahay baa taa ina faray. Marka inaad tidhahdaan haddeer UNT iyo Qaramada Midoobay baa maxay tala war soo saaray oo
Hadalka calalinta hadalka maxaabiistan 100 jeer baad ku celisay, qodobka qodob yeel.
War bal waa heliyo hadal adigu waa kuu soo dhigiraana.
Maya, eeg eeg, hadalka waa la qodobeeyaa ilaa kelmadiisi yaanay keliya.
Maya, waa
Waa kuu soo dhigay, ku soconayaa bal hadal hadal niyo hadal waa ku da oo ka aamusabe.
Ba joogay hadda soo gashay. Waar shal wararka iga dhigtay. Waar balukaadiyo dee dhalinyarada hadda soo gashay.
Haadha qofku hadalkiisa markuu dhammaysto qofka doonayo uu qaado.
Iska dhamaystay, iska daayeen. Maxaa wixii doonaa ka hadlay, iska daayeen dee.
Haa, ilan anaa hadalka siiyey Ninkaas maxaa qodob samee iyo kan dul istaag iyo qofku waa xor Qof waa xor si doono u hadlaya.
Maxaa Wixii doonaa yidhaahday iska daayeen dee inaadeer ma aduu idinku wada ogtihiin aan wax kale arrin kale aan ka hadlayn Faysal ahayn, iska daayeen dee cabaar ka hadlay.
Dee maya Maya, ninku qodobku doonayo haba ka hadlo, suu doono ha hadle.
Waa idinka waa idinka aamusabe, ku socda waaye, ku socda dooda, bal hore u gala, waa idin soo dhigay.
Sida haye. Ah, thank you, thank you. Sida
Haddaba aniga
Hal kelmadiisi waan degaya anugu ma idinku raagi maayo hal
Waar balukaadi halaqow.
De hala
Inaad madii dhiibtaan.
Inaa hal kelmad wallahi waan degayaa oo mama hadlo baan Inaan waan tegaya.
Dadka xigay ka ordaya shal marow. Majaal bay kasoo baxsan.
Maya, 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 haddaad degaysid dee kuwale way degayaan iyagu, markaa meesha ma dhagax baa?
Annaga laftarkayagu markaa matawaal baanu nahay, maxaa maxaamna baalka miyaan annaga degi.
Ma dhagax maaha. Siida MCO.
Waar horta waa idin salaamayaa. Dee madashan iyo dood baa taallay. Kolley shil marayna ku ixtiraamo, isagaa qof markuu taraaraxo soo celinaya ee way isla waalanaysaa ayaa ka dhex gelina. Hal mid baan rabaa inaan socono horta dee taariikhda been haddii laga sheego waajib in la soco laga daba tago malaa dee waa xuma inuu yarkaas dhalinyaro yahay. Horta Abril 3deedii baa Siyaad Barre iyo Mingista ku heshay.
Weliba Ha, ku soco, ku soco Suldaan sii.
Abril 3deedii 1998 baa Mingistiya Siyaad Barre horta ku heshiiyey meesha le Jabuuti. Maalintaasaa SNM iyo Itoobiyana ay u kala dhammaato, Etoobiya xadka ay ka soo xidhatay wixii aan maati ahayn. Qof qori sito SNM Etoobiya dib uma geli karay. Ilaa maayo 1998, ilaa maayo Siyaad Barre Xamar ka baxayay waa dagaalamayeen SNM iyo Siyaad Barre waa dagaalamayeen. Ma 97 ma 98 ba. Marka bila kadib waa tii SNM soo gashay ee
87 bay ahayd, 87, 3 10-kii Maaraj.
87 baa okay, waa sax, waa lay saxay, okay. 98 baa moodi. Okay, marka Siyaad Barre horta ninka la yidhaahdaa 90yadii baa ayuu imanayay ninka la yidhaahda Caydiid meesha la Beligubadle. Miyaan haddii baydmayo halka Dhoqoshay iyo Wadaamago iyo Qorlugud iyo meesha la Shiikh iyo Berbera bartankeeda esran wada joogin oo tuulo walba esran maanay joogin. Miyaan Caydiid isagoo aan Siyaad Barreba gaadhin shacab iyo ciyaal dhagxaansitaa ka saarinoo wax allaala wuxuu awood lahaa Somaliland ama deegaanadaas beriga waqooyi loo yaqaananay awooddiisba joogin, allaala wuxuu ciidan lahaa, ma isagaa Caydiid ugu tegey Xamarba? Miyaydaan horta taariikhda haynin taa? Markaa horta intaan kaga gudbo waxaan bahashan lacmaalaqay, marka intaan kaga gudbo aanu soo noqo dooda meesha taala. Warnimaya horta.
Sideed iyo eeg Muqdishada lagu sheegay 28 maalmood baa dagaal ka dhacay, 28 cisho ayaa la is ereeriyadayba, 28 cisho.
Dee shacab in shacab baabay u badnaayeen ba shalo marow Caydiid baa horta ma soo gaadhin ba. Caydiid istaba maray soo
Dee haa.
Safaaradihii iyo guryihii dowladda la boobaya, dagaalmo kama Sida
Inaad yar idaya idaya Caydiid markii dambe waa isqabsadeen ninkii in adeerkii ahaa ee Calimahdi iyo soo Siyaad Barrano soo rogaan celiyey ba halkan Afgooye uu ka celiyo ilaa iyo xadka eriyey. Markaasay kulmeen, Xamar iskuma soo gaadhin Caydiid iyo Siyaad Barre. Waa taariikh qoran oo dhaba. Way taalaayo dee arkiifyaday ku jirtaa, Siilaya xitaa sheegayo isagoo ninku tabardareeyay ilkihiina beelay lagu yara beelay baa shacbi ciyaal eriideen oo awooddiisii oo dhanba ay ku burburtay waqooyi gobolladii loo yaqaan imika Somaliland. Haddaan taa kaga gudbo, markaan usoo noqo dooda meesha taalla, mawduucaas inankaasun baa saxaya mawduuca meesha yaalla ee dee shalu marayna suldaankuna meesha soo dhigto aynu runtii rabno dee inaynu mawduuca ku joogno. Horta nima yahow, dee waxaad moodaa ninka la yidhaahdo sarkaalba sarkaal buu xidhay, 13 sarkaal buu xidhay. Horta maxaabiista mar waxaad tidhahdaa waa 500, mar waxaad tidhahdaa waa 800, mar waa 5000 oo qof baa dhahdaan. Bal annagu 5000 oo qof baanu idiin qoraynaa, annagu 5000 oo nin baa baanu idinka rabnaabaa. Soo kumaydaan soofaan ka dhigan maysaan? Waar inoo qora 5000 oo maxbuus baynu ayaa inoo qoran.
Oo aanu Laascaanood ka doonayna. Haddii nin ka dhiman yahay, waxa weeye waxaan u laynaynaa garaado iyo rag u dhigma. Soo warkaasi war cad maaha? Laakiin haddaad faanka ka day weydaan, intuu Firdhiya sheegay 200 waxaan gaadhayn buu sheegay, laakiin haddaad tirada kororsataan oo tidhaahdaan shan ku weeyaan, annaa shantaa kumaanu idinla qorayna, idinla saxayna, waa faanka taa faanka ka dhigan.
Maya, boqol iyo boqol Iyo boqol waa 176.
Maye, 5000 hadday qortaan shan umar, anu waxaan qabaa in lala saxo oo la yidhahdo shantaa kun baa hadhow laga rabaa oo lala xisaabtamaya. Ninbaa waxaa laga hayay waxaadunbaa islaantiisi waxaadunbaa isku dheeraynaya. War 5000 haddaa qortaan, annagu shantaa kun baanu fadhinaa, inta afkiina ka sheegataan baanu idin xisaabinayna. Taa markaan halkaa kaga gudbo, horta ninka dablaa nin dablaa baa loo hayaa, ninka sarkaalkaa nin sarkaala baa loo hayaa, ka haddii eebayd may xidigla xidigla loo haya, ka laba xidigla laba xidigla loo haya, nin walba ninkiisi baa loo haya. Faysal waxaa loo hayaa nin waa Faysal waaba nin haddii abadmay soo laandheereeyey duni, wuxuu soo qasi karayay soo qasay, oo wuxuu haddii abadmay soo dhali karayay soo dhala, maanta cimri joogee. Nin 40 jira baa loo hayaa oo garanaysaan, waa ninkii Naalaye Axmed weeyaane. Kolay shal marayo waa garanayaane, ninkii dhalinyarada ahaa lagu qabtay